Magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar maanta waxaa ka furmaya shir wadaagga gogol xaarka ah ee wasiirada arrimaha dibadda dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta iyo Iskaashiga Islaamka. Ujeedkiisu uu daaran yahay isku duwidda mowqifka iyo dejinta ajandaha shir madaxeedka degdega ah ee madaxda iyo hogaamiyaasha Carbeed ay isugu imaanayaan oo loogana hadlayo duqeynta cirka ee Israa'il ka geysatay dalka Qatar. Afhayeenka xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Jamaal Rushdi, ayaa sheegay in shirka Dooxa uu xambaarsan yahay fariin ku aadan midnimo buuxda oo ay la leeyihiin Qatar. Rushdi ayaa u sheegay wakaaladda wararka dalka Qatar in shir madaxeedkan ugu horeyn loogu hadli doono cawaaqib xumada ka dhalin karta weerarka Israa'il ee ku qaaday dalka Qatar. Waxaana la filayaa in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ay si buuxda u muujiyaan fikirkooda. Dalalka ka qaybgelaya waxaa ka mid ah Soomaaliya, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa shalay gaaray dalkaasi Qatar si uga qaybgalo shirkan ay iskugu imaanayaan madaxda Carabta iyo kuwa iskaashiga Islaamka.